Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Halkan hadduu guulo saamaxo waqtiga soo aadan, sida caadiga ahayd waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha dalka Kenya oo markaasi dabaaldegyo iyo weliba farxad ka soconaysa deegaanada ay ka degan yihiin magaalada Nairobi. Musharaxa guuleystay ee markaasi madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, ayaana noqday geesiga iskudaygiisii koowaad ee markaasi uu galay sidii uu hanan lahaa kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha dalka Kenya, ayaa ku guuleystay dood dacwadeeda ka socotay maxkamadda Supreme Courtka toddobaad gudihiisa. Ugu dambeyn go-aankii ayaa la gaaray sidaad ku daawateen barnaamijyadeeni hore, laakiin xilligan barnaamijkan waxa uu daaranaan doonaa guushaasi uu gaaray. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin Kenyaan ah oo markaas isaga xisbigiisa UDA iyo weliba xisbiyo kale oo iyagu xisbiyada mucaaradka ku jiray, laakiin sameynayay arrimo la xiriira sidii uu guuleysan lahaa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ayaa isagu waxa uu tallaabooyin cajiiba ka sameeyey dhacdooyinka doorashadii dhacday, iyadoo taagtikooyin cajiiba oo xitaa heerkeedu sarreeyey ayna ka qayliyeen dadka iyagu ka faallooda arrimaha Kenya ay markaasi sheegeen in uu sameeyey, iyadoo ilaa iyo haatan la aaminsan yahay in ay jiri karto amaba ay jirtay in la dhacay kuuraha ama codaynta dadka qaar ee markaasi kasoo horjeeda musharaxiinta, Raila Amolo Odingana uu ka mid yahay, laakiin si farsamaysan oo aanan marnaba xitaa u suuragelin in looyarada iyo weliba xaakimiinta ugu sarreeyey Supreme Courtka ay markaasi garan waayeen qaabka ay u dhacday. Ugu dambeynna markaasi ay sheegtay Chief Justiceka ugu weyn dalka Kenya, Martha Koome, in ay markaasi ku weysay wax caddayna oo la xiriira in systemka IEBC la jabsaday, in markaasi codadka foomamka 34 A iyo B intaba aan wax isdabamarin ah laga samaynin. Yaa u suurageliyey? Yayse tahay taagtikada maskaxda ka dambaysa? Yuuse ahaa looyarkii isaga qareennada ka midka ahaa kuwa IEBC u tartamayay, laakiin si markii loo eegana taageera weyn u muujinayay xisbiga UDA? Mahad Soomane, halyeygii ka markaasi kararbaashay xisbiga Azimio la Umoja, looyaradiisa oo uu ka mid yahay governorka mid ka mid a ismaamulada dalka Kenya, ninka lagu magacaabo James Orengo, uu markaasi ka yaabay qaabka uu usoo bandhigay arrimaha la xiriira iyo weliba su-aashii dhaxalgalka ahayd ee markaasi qabsatay baraha internetka, ereyga luuqadda Ingiriishkana uu ku yidhi: "How, sidee ku dhacday in systemka IEBC la jabsaday xilli aan ognahay foomamka iyo wax walba inay isleeyihiin?" Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi Soomaalida ka dambeysay in uu guuleysto William Samoei Ruto, xilli galabnimadii maanta uu markaasi kulan kula yeeshay deegaankiisa Karen uu ka degan yahay, gurigiisa ay kasoo qayb galeen Soomaalidaasi, lana arkayay kaamiradana ay qabanaysay nimanka jilba culusta waa Soomaalida oo markaasi kasoo kala jeeda deegaanada Mandera, Gaarisa iyo weliba Wajir, oo markaasi iyagu Soomaalidu ay ku badan yihiin. Laakiin waxaa loogaa inaysan u codaynin William Samoei Ruto marka laga eego codaynta dhanka madaxtinimada, laakiin waxaa jirtay taagtiko markaasi laga yaabay in ay sameeyeen raggaasi Soomaaliyeed. Sida qaaliban dhacdaba, waxaa stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Khaliif oo markaasi arrimahan aan wax ka weydiin doono, si gaarana ula socday teeriyo maalinkii ay bilaabatay doorashada ilaa iyo haatanna ay soconayso, xilli toddobaadka soo aadanna ay suuragal tahay in ugu dambeyn lasoo gebagabeeyo arrimahan oo markaasi la dhaariyo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Balse ma ogtahay Soomaalidii ka ciyaartay, Soomaalidii u suurtagelisay in William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya? Waxaan ku bilaabayaa marka hore ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Aadan Barre wuxuu in badan u ololeeyey ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Wuxuu wareegay guud ahaan dalka Kenya si uu codad ugu soo helo ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Aadan Barre wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo aada ugu kambeyngareeyey William Samoei Ruto. Wuxuu maray dhammaan magaalooyinka mise ismaamulada dalka Kenya. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Naasir Cabdulaahi oo kasoo jeedo ismaamulka Mandheera. Ninkaasi wuxuu aada taageero ugu muujin jiray William Samoei Ruto dhinaca baraha bulshada. Axmed Naasir wuxuu haastaa in ka badan 1,800,000 oo followers, halkaasoo maalin walba uu ololo ugu waday ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Sidoo kale Waxaa jirtay nin la yiraahdo Cabdi Guuliye, kaasoo ka tirsanaa xisbiga aan yiraahde guddiga IEBC. Wuxuu aad ula saftay ninka chairmanka ah oo ku dhawaaqay in uu guuleystay William Samoei Ruto. Sidoo kale waxaa jira nin la yiraahdo Gabow. Gabow waan ognahay markii uu qalalaasa ka dhacay Bomas of Kenya aan yiraahde, wuxuu markiiba meeshaasi keenay askar aad fara badan, taasoo u suurtagelisay Chebukati in uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto.
Waa hagaag ee Abdiraxmaan, waa mahadsan tahay sida aad markaasi saaxiibada horena u sheegtay dee inaa weriyo tahay, keliya falanqeyn kaama ahayn, tabinna waa ay ku jirtay hadalkaaga, laakiin waad mahadsan tahay. Waxaa sheegtay Axmed Naasir in uu haysto malaayiin followers ama marka loo eego Twitterka oo dadka madaxda inta badan ay isticmaalaan. Axmed Naasir waxaa ogeyn in uu markaasi qareyn u ahaa ninka xilka kasii degaya Uhuru Muigai Kenyatta, inta badanna uu yahay qareyn lacag ka dhaliya arrimaha xasaasiga doodaha marka ay timaado ama isqabsiga maxkamadeed. Dadka qaar ayaa waxa ay markaasi su-aal iska weydiinayaan: Axmed Naasir sanadkan maxaa uu uga qeybgeli waayey, maxaase uu u difaaci waayey Raila Amolo Odinga oo aan ognahay inuu saaxiib dhow la yahay Uhuru Kenyatta oo markaasi taageerayay Axmed Naasirna Uhuru ay leeyihiin cilaaqaad aada u sarreeya? Xilligan waxaa sheegtay inuu markaasi taageerayey xisbiga UDA iyo William Samoei Ruto. Maxaa u diiday sanadkan, mise waxaa jira ballanqaadyo Ruto uu sameeyey oo markaa ninkan uu ku taageeray?
Axmed Naasir Cabdulaahi wuxuu ahaa looyarka Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha hadda xafiiska jooga. Xisbiga Azimio Uhuru Kenyatta wuxuu ka yahay chairman, wuxuu yahay gudoomiyaha xisbiga Azimio. Kiiska dacwadda waxaa geeyey maxkamadda xisbiga Azimio. Marka Axmed Naasir suurtagal uma ahan in uu difaaco William Ruto, maadaama uu yahay looyarka Uhuru Muigai Kenyatta oo ah gudoomiyaha xisbiga Azimio, kaasoo kiiska geeyey maxkamadda.
Waa hagaag. Bal waxaa leedahay marka maadaama uu saaxiibo dhow uu yahay, lawyerna uu yahay Uhuru, waxaa u saamixi weysay in dhiilkan uu galo. Laakiin inta badan waxaa leeyahay sanadkii 2017 isaga ayaa u suurageliyey inay guuleystaan labadooda wada socda. Dhinaca kale waxaa sheegtay in uu taageerayey si dadban baraha bulshada uu markaasi campaign dadban uga sameynayay UDA iyo William Samoei Ruto. Ma ballanqaad ayaa jira oo markaasi ku aadan in uu noqon karaba chief justiceka qaranka Kenya?
Axmed Naasir Cabdulaahi lagama yaabo inuu noqdo chief justicega ee dalka Kenya, maadaama hadda kursiga ay mar dhow ku fadhiisatay ninka naagta la yiraahdo Martha Koome. Laakiin waxaa laga yaabaa in la siiyo jago aada u sareyso. Wuxuu noqon karaa attorney general, balse hadda aniga halkan kama sheegi karo. Laakiin way caddahay in ninka la yiraahdo Axmed Naasir Cabdulaahi uu jago aada u weyn ka heli doono dowladda William Samoei Ruto.
Waa hagaag. Waan kusii soconaynaa barnaamijkeenna. Saaxiibayaal, haddii aad dib inooga soo biirtay, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha Kenya oo markaasi aan ku eegayno Soomaalidii ka dambeysay inay markaasi qeyb ka noqoto guusha uu gaaray William Samoei Ruto. 9-kii bishan, aan iraahde 9-kii bishii tagtay ee Agosto, ayaa loo cumaamaday amaba markaasi la shaaciyey inuu yahay guuleystaha doorashadii dhacday isla 9-kii bishaas. Haddaba waxaa jirtay dood uu ka keenay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, laakiin ugu dambeyn toddobaad maxkamadda dhageysiga iyo weliba isu noqosho garsoorayaasha ay kasoo fikirayeen go-aanka kama dambaysta maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Caawa madaxweynaha dalka Kenya waa madaxweynaha William Samoei Ruto oo noqonaya madaxweynihii shanaad. Barnaamijkeenna ayaan markaasi ku eegeynay Soomaalida. Waxaan soo qaadanay Axmed Naasir oo markaasi kaalinta uu ku lahaa aan kaga qayb qaadanay ama markaasi barnaamijka aan ku falaqaynay. Markan waxaan dib u aadaynaa Soomaalida kale. Majority leader, former MP, aan iraahde former majority leader Aadan Barre Ducaale waa Soomaaliga keliya ee markaasi inta aysan doorashada bilaabanin ka goostay xisbiga Jubilee iyo weliba tiimka uu markaasi dawada ka waday Uhuru Muigai Kenyatta, kuna biiray xisbiga UDA. Kaalin weyn ayuu ka qaatay, iyadoo la xasuusan kara xitaa in muslimiin aad u tiro badan uu markaasi deegaanka uu kaga nool yahay Nairobi ee Karen uu geeyey William Samoei Ruto si ay kaga qayb noqdaan. Afur ayaa loogu sameeyey, duco ayaa ka dhacda halkaasi, balse ugu dambeyn maanta waa ay suura gashay. Haddaba waxaan eegi doonaa kaalinta uu ku lahaa Aadan Barre Ducaale. Mar kale Abdiraxmaan ayaa soo dhaweynaya oo markaasi arrimahaasi eegi doona.
Halkani waxaan ka sheegay in Aadan Barre Ducaale uu ahaa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed oo la wareegay William Samoei Ruto dhammaan Magaalooyinka dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale wuxuu la maray Gaarisa, Wajeer, Mandera, Malaba, Kisumu, Mombasa, sidoo kale Nairobi. Laakiin intaas kuma soo eegayo. Aadan Barre Ducaale waxay saaxiibo noqdeen ninka la yidhahdo William Samoei Ruto sanadkii 2008-dii, markaasoo Aadan Barre iyo William Samoei Ruto laga ceeriyey xisbiga ODM uu Raila Amolo Odinga hadda hogaamiye ka yahay. Kadib waxay ku biireen xisbiga Jubilee oo la wareegay talada dalka. Aadan Barre Ducaale waxaa loo dhiibay jagada aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Waqtigaasi William Samoei Ruto wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waxaa isgafay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, taasoo keentay in Aadan Barre Ducaale laga ceeriyo mise laga qaado kursiga aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, maadaama uu ahaa shakhsi aad ugu dhow William Samoei Ruto.
Laakiin Aadan Barre, marka laga soo tago inuu socdaal kula tegay ismaamulada dalka Kenya iyo weliba deegaan walba oo markaasi cod ay ka raadsanayeen, ma wax kale ayaa jira, xilli aan ognahay in North Eastern inta badan Soomaalida aysan u codeynin xisbiga UDA?
Aadan Barre Ducaale waa shaqsiga keliya ee Soomaaliyeed oo la yaqaano oo aad ula istaagay William Samoei Ruto. Soomaalida kale waxay ku jireen xisbiga Azimio, maadaama hadda ay kasoo baxayaan inay ku biirayaan xisbiga Kenya Kwanza uu hogaaminayo madaxweynaha dooran William Samoei Ruto.
Marka laga tago Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Naasir, ma jiraan Soomaali kale, inagoo og in xisbiga UDM xubno ka tirsan maanta ay qeyb ka ahaayeen kulanka ama shirkiisa jaraa'idii ugu horreeyey uu markaasi ku qabanayay deegaankiisa Karen?
Xisbiga UDM kama hadli doono, maadaama ay mar dhow kusoo biireen Kenya Kwanza. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo ninka la yiraahdo Mahad Soomane. Xisbiga oo Azimio kotiniga mise maxkamadda waxay geeyeen eedeymo in la jabsaday systemka IEBC, laakiin ninka Soomaaliyeed oo qareenka u ahaa IEBC ayaan ka hadli doonaa. Ninkaasi waxaa la yiraahdaa Mahad Soomane. Waxaa maalmo idil uu qabsaday baraha bulshada Kenyaanka, iyagoo aad iyo aad ula dhacay qaabkii uu usoo saaray cadeymaha in la jabsanin systemka IEBC. Maanta markii ay Martha Koome hadlaysay, waxay tiri: "Mahad Soomane si fiican ayuu noo cajibiyey, si fiican ayaan hadaladiisa ula dhacnay, maadaama uu xaqiijiyey mise uuna tusay in systemka IEBC aan la jabsanin," taasoo keentay in Martha Koome iyo dadkeeda kale ay ku dhawaaqaan in uu si sax ah u guuleystay William Samoei Ruto.
Waa hagaag, waa mahadsantahay saaxiibayaal. Guntii gunaanadka ayaan isla soo gaarnay oo markaasi barnaamijka aan ku eegayno arrimaha Kenya, maxkamadda iyo weliba dhacdooyinka Soomaalida taageertay iyo weliba qaabka ay markaasi u taageereen. Waxaa soo qaadanay ilaa iyo haatan ilaa saddex shaqsi oo markaasi milge ku leh marka laga hadlayo guusha William Samoei Ruto. Waa Mahad Soomane, Aadan Barre Ducaale iyo weliba Mula Axmed Naasir. Bal markan waxaa eegi doonaa dhanka saraakiisha ciidamada, inagoo og in qalqal la geliyey. Wafula Chebukatina shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xarunta IEBC ee Nairobi Anniversary uu kaga hadlayey shaqaaqooyin isku dayo markaasi laga sameeyey in la baajiyo doorashadii uu ku dhawaaqay natiijadeeda 9-kii bishii tagtay ee Agosto, maalinimadii Axadda. Balse waxaa jiray geesi isaga ugu dambeyn u sahashay inuu noqdo Inspector Generalka dalka Kenya ama taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Kenya, waa Nuur Gabow. Balse waxaa xilligan la sheegayaa in kulamo loo qaban doono ama soo dhoweyn loogu sameyn doono mar dhow madaxtooyada, maadaama uu markaasi ku sheegay William Samoei Ruto inuu ahaa geesigii Bomas oo markaasi kala sifeeyey shaqaaqooyin in ay ka dhacaan dadkii isku dayey, uuna ka mid yahay Senator Delema oo markaasi isagu sameynayey in la baajiyo natiijadaasi. Cabdiraxmaan Khaliif oo markaan isagana arrimahaasi soo indhiindheeyey ayaan dib ugu celinayaa sida uu markaasi Gaabow oo aan taariikhihiisa hore usoo qaadanay, laakiin xilligan mar kale noqonaya geesi, maadaama ninkii isaga uu u suurageliyey in natiijadiisa la shaaciyo uu markan noqday madaxweynaha ku guuleystay doodii ka socotay maxkamadda Supreme Courtka. Cabdiraxmaan, qodobkan ayaa noogu dambeeya, maxaase ka oranaysa?
Maalintii lagu dhawaaqayay in uu guuleystay William Samoei Ruto, xarunta Bomas waxaa ka dhacay dagaal aada u weyn. Qalalaaso ayaa dhacay, laakiin qalalaasahaasi aan yiraahde waxaa xakameeyey ninka la yiraahdo Nuur Gabow. Nuur Gabow hadduu xalin lahayn qalalahaasi, William Samoei Ruto ma lagu dhawaaqi lahayn mise lama sheegi lahayn inuu yahay madaxweynaha guuleystay ee dalka Kenya. Taasina waxaa keenaysaa in hadda aan si sharaf leh u sheegno in Nuur Gabow uu ka qayb qaatay in William Samoei Ruto uu guul gaaro, in William Samoei Ruto lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya.
Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeyay barnaamijkeena arrimaha Kenya. Waxaan idinka codsanaynaa inaan la wadaagtaan xogaha halkan aan soo gelino saaxiibada kale aanan helin, idigoo la wadaagaya muuqaalka una marinaya bogagga internetka ee Soomaalida ku xiriirta, hadday noqon lahayd Facebooka, WhatsAppka iyo weliba qeybaha kale ee bulshada ku xiriirto, Telegramka qeyb uu ka yahay. Channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.